Gundhiga Guddoonka Islaamka, bogga 98aad. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In alxukmu ilaa lillaah. Cid aan Alla ahayn xukunka ma lahan. Golaha lasoo doortay waxa uu xaq u leeyahay in uu wax sharciyeeyo iyada oo la raacayo mabaadi'da sugan iyo in la dejiyo sharciyo ku saabsan meelaha firaaqa sharciyeed uu ka jiro. Waxaa kale uu xaq u leeyahay in uu xalliyo khilaafka u dhexeeya fuqahada oo ku saabsan arrin taagan heer camali ah, iyada oo qadiyadaha xallintooda loo marayo ku tiirsanaanta mid ka mid ah madaahibta si loo gaaro danta guud. Haddaba aragtida fuqahadu waxay leedahay ijtihaadka golaha shuurada waa ijtihaad shareecadu xadiday. Intaas waxaa dheer in xorriyadda hadalka la damaanad qaaday oo marka la joogo habdhaqanka awoodda dowladeed iyo shaqaalaheeda se waa mid dabran kolka la joogo xagga xaqiiqooyinka iyo fikradaha. Shaki kuma jiro jiritaanka xisbiyo siyaasadeed oo muujiya danaha kala duwan ee bulshada kuna tartamaya u adeegsiga, islamarkaana soo bandhigaya barnaamijyo dib u habeynta in ay tahay wax aad u faa'iido badan, balse ay yeelan karto dhinac taban. Si kastaba ha noqotee, dadka xaq uma lahan in ay abuuraan xisbiyo iyo koox u doodaya ilxaadka ama xalaaleysiga ama ka shaqeynaya in ay kala dhantaalaan midnimada bulshada iyagoo u maraya hurinta khusuusiyaadka madhabeed ama kan isireed. Waxaan ku soo koobi karnaa kala duwanaanshahooda in mabaadi'da dimuqraadiyaddu ay ku salaysan yihiin jiritaan la'aanta xiriir ka dhexeeya dhulka iyo samada, halka shuurada ay ku taagan tahay. Waxaan ku soo koobi karnaa kala duwanaanshahooda iyo in mabaadi'da dimuqraadiyadda ay ku salaysan yihiin jiritaan la'aanta xiriir ka dhexeeya dhulka iyo samada, halka shuurada ay ku taagan tahay xaqiiqda ah in hogaamiyaha muslimka ahi uu xukumo dad leh caqiido, curfi iyo aragtiyo u gaar ah noloshooda, oo ay tahay in uu tixgeliyo arrintaas, bal ee waa in uu taageero mabaadi'da iyo waxyaabaha wanaagsan ay bulshada muslimka ahi ay rumaysan tahay. 4. Isu soo dhowaansho. Waxaas oo dhammi waxay ka dhigan yihiin in aanay dhihi karin nidaamka xukun ee Islaamku waa nidaam si buuxda dimuqraadiyadda ah, sababo la xiriira farqi weyn oo u dhexeeya shuurada iyo dimuqraadiyadda. Laakiin tani waxay keenaysaa su'aalo aasaasi ah oo la xiriira dib u habeynta iyo horumarinta bulshada. Tusaale ahaan, maxaan ku dhahnaa dhalinyarada ku hoos nool nidaamka macangag ah oo ku dhaqmaya caburin, jirdil, dhac, boob iyo dhammaan noocyada musuqmaasuqa dunida ka jira, oo weliba ku dhex jira bulsho muslim ah oo la ildaran aradnaan ku aadan Islaamka, islamarkaana ka fogaa ku dhaqankiisa muddo tobanaan sano gaaraysa? Miyaynu kula talinaynaa in ay qaadaan tallaabooyin militari oo rabshado wata si loogu takhaluso nidaamkaas oo dadka loogu qasbo in ay u hoggaansamaan fariimaha Islaamka iyo aadaabtiisa? Mise waxaanu kula talinaynaa in ay ka fogaadaan nolosha siyaasadeed iyo tan dhaqaale oo ay ku ekaadaan barbaarinta iyo dacwada? Maxaan kula talinaynaa in ay kuwa ku dhex nool bulsho muslim ah, taas oo dadweynuhu uu u helo xuquuqdooda, isla markaasna uu doorto cidda xukumaysa Isaga oo jamhuurkaasi uu doorto golo shuure oo aan qiimeyneynin diinta Islaamka, xukunkeeda iyo manhajkeeda, inagoo og in ay ummaddu tahay cidda siisa dowladda iyo sharciyada iyadoo loo marayo beeco ama is-afgarad ama doorasho. Qof ayaa dhihi kara isagoo ka jawaabaya su'aalahan qaarkooda, waa in xukunka loo sameeyaa dastuur kaas oo ku qatama dhowridda waxyaalaha sugan ee shareecada iyo ujeedooyinka, iyo in loo dejiyo shuura iyo tilmaamo qof kasta oo u ordo in uu xubin ka noqdo golaha shacbiga ama golaha shuurada. Su'aashu waxay tahay, sidee loo samayn karaa haddii dadka qaarkood ay u arkaan markaas lagu xukumayo dastuur aan kii Islaamka ahayn, islamarkaana ay xukumayaan dad aan joogtaynaynin ama aan u helanayn xukunka Islaamka? Arrintan waxaan dhihi karnaa Islaamka isticmaalka awoodda si loo bedelo dabaqada siyaasadeed waa wax ummaddu waay aragnimo u leedahay, iyadoo ay kala kulantay tiro badan oo afgembiyo ciidan ah. Anigu waxaan qabaa wixii aan ka dhashay oo ay ahaayeen wax aad u xun, taasina uma baahna caddaymo. Sidaa darteed dadka waxaa horyaal oo keliya waa isbeddel nabadeed. Waxaynu ognahay in isbeddelku dhaqan had iyo jeer uu leeyahay isbeddel istaraatiiji ah una baahan waqti. Waxaan horay u soo tilmaamay in 90% xukunada shareecadu ay dadka ku dabaqaan habdhaqankooda maalinlaha ah iyo xiriirkooda kala duwan. Haddaba markay bulshadu isbeddesho oo ay awood u yeelato doorashada iyo hoggaanka iyo dadka xalka iyo gargurtanka, shaki kuma jiro waxay dooran doontaa bulshadaasi samawadayaal karti leh. Kuwa la doortayna waxay ka shaqaynayaan sidii ay bulshada ugu hogaamin lahaayeen noloshooda guud ee Islaamka, iyagoo tixgelinaya kuwii iyaga doortay, iyo in ay hirgeliyaan barnaamijyada hagaajineed iyo kuwa horumarineed ee lagu doortay markii horeba. Dhanka kale, mabaadi'da iyo isku dheelitiranka masaalixda iyo mafaasidda, kala horreysiinta iyo samafalidda ilaa inta suuragal ah dhammaantooda waxay kala qayb qaadanaysaa dhisidda iyo xalka nabadeed dunida, siyaasadda iyo dhinacyo badan oo nolosha aadanaha oo ka mid ahna. Waxaa inta badan is aragtaa iyada oo ku wareersan xumaha iyo ka sii xumaha. Sidaas darteedna waxaan leeyahay, haddii aanu ku cajabinin mid ka mid ah ikhtiyaarada ama xal ka mid ah xalalka, eeg beddelkiisa, wuu ka sii xumaan karaa. Xukun maroorsiga. Culimada shareecada waxay si wadajira isugu raaceen in hogaamiyaha muslimka ahi awooddiisa ay ku tiirsan tahay islamarkaana biyodhaceedkeedu uu yahay ummadda ama dadka uu xukumi doono. Xaqiiqduna waxay tahay dadka in ay xushaan midkooda ay ugu ikhyaarsan diin ahaan uguna kartida badan si ay u maareeyaan arrimahooda, halka sidoo kalena hogaamiyaasha ay ku waajibinayso in ay ka shaqeeyaan dhowrista mabaadi'da iyo qayimka ay aaminsan yihiin dadka iyaga doortay, oo lagu daray u adeegidda ilaalinta danahooda iyo ka shaqaynta ilaalinta dadka iyo kor u qaadista maqaamkiisa. Dhammaan arrimahaasi waa kuwo la isku raacsan yahay. Haddaba sidee ay fuqahadu u baneeyeen maamulka xukun maroorsadaha ama habka uu talada ku kaliyeystay mid sharci ah uga dhigeen sida dad badani ay aaminsan yihiin? Si aan ugu jawaabo weydiintani, waxaan u baahanahay inaan iftiimiyo arrimahan soo socda. Fuqahadu Iskuma indhatirin nusuusta ku soo aroortay muhiimadda beecada iyo shuurada ee ku aadan xulashada hoggaanka. Waxaan leeyahay, xitaa haddii ay dhacdo in hogaamiyaha muslimka ahi uu u soo sharaxo ciddii bedeli lahayd, sidii Abubakar Allah ka raali noqdee uu sameeyey kadib kolkuu u soo sharaxay Cumar in uu bedelo, waxaa laga maarmaan ah in ummaddani ay ku raacdo soo sharxidaas, islamarkaana ay musharaxa la soo gasho beyca oo aanan qorqabad ahayn, doonitaan ku dhisan. Haddii kale waxay noqonaysaa xukun boob ah ama amar ku taagleen ummaddu lagula kaco. Fuqahadu waxay aqoonsadeen maamulka xukun maroorsadaha iyagoo ka duulaya dhowr xeer fiqiyeed oo ku hagaya xukminta xaaladaha guud. Xeerarkaasina waxaa ka mid ah laba daran kala doorashadooda, iyagoo la qaadanayo kan fudud si kan shar iyo shido badan loo mooso. Inagoo ka duulaynaa arrintaas, haddii ay sugnaato in ka hortagga xukun maroorsadaha natiijada ka dhalanaysa ay ka dhibaato badanayso joogitaankiisa, iyadoo loo cuskanayo dhiigga ku daadanaya iyo danaha ku basbeelaya iska caabintiisa, kolkaas u dulqaadashadiisa iyo qiridda sharcinimadiisa ayaa ah mowqifka saxda ah sharci ahaan. Haddiise xukunku nagaanshihiisa ay dhibta weyni ka dhalanayso iyada oo loo sababeynayo xadgudubkiisa, cadaawadiisa ama is-hortaagiisa qaar ka mid a xuduudaha ama xukunada shareecada, ama iyadoo loo eegayo qalqalka ku yimid amniga ama burbur dhaqaale dalku hareeyey, marka waxay danta ku jirtaa in la sameeyo kacdoonno isaga ka dhan ah oo lagaga takhalusayo, xitaa haddii arrintaasi ay keenayso la dagaalankiisa. 3. Ka goosashada xukun maroorsadaha fuqahadu gardarro uma arkaan, taa beddelkeeda waxaa loo daayaa go'aanka qofka ijtihaadaya. Maxaa yeelay xadgudubka waxay ku qeexaan imaamka sida sharciga ah lagu doortay oo gardarro loogu gadoodo, waxayna u soo daliishadaan arrintaasi ka gadoodka goosashadii Xuseen Allaha ka raali noqdee ee Yaziid bin Mucaawiya. Haddii ka hor imaanshaha xukunka noocaasi xukun maroorsadaha uu u horseedo burburkiisa iyo dhammaadkiisa, fuqahadu kama labalabeeyaan in ay u aqoonsadaan si sax ah sharciyada qofka beddelaya, waa haddii uu buuxiyo shuruudaha laga rabay. Haddiise uusan buuxinin, waxay u aqoonsanayaan aqoonsi dani keentay oo ah wax sidii ay u aqoonsadeen kii isaga ka horreeyey ee talada dalka dadka maroorsaday. Kan horese xaq uma laha aqoonsiga saxda, sababtoo ah aqoonsigiisu asal ahaanba waxa uu ahaa mid sandulle ah. 4. Ummaddu mar kasta waxay ahaanaysaa mid lagu waajibiyey faridda wanaagga iyo reebidda xumaanta, iyadoo nasteexayntu iyo u nasteexaynta talamaroorsadaha. Waayo gacan ka laabashada la dagaalankiisa waxaa loo sababayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaalka, waxaana jira cadeymo badan oo ka turjumaya micnahan oo ka mid ah qoraahyadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam: jihaadkiisa ugu wanaagsan waxa uu ahaa mid erey ah cadaaladeed laguna dirirayo suldaan tadhahay. Sidaa daraaddeed, cadaadiska anshaxeed ee ku wajahan hogaamiyaha xukun maroorsadaha ahi waa inuu noqdaa mid joogto ah. Ma bannaana in lagu adeeco hogaamiyaha xukun maroorsadaha ah ama kan sharciga ah ee ummaddu dooratay ee wixii waafaqsan shareecada. Ma jirin mid ka mid ah fuqahadii Islaamka oo sheegay in la ogol yahay in hogaamiyaha loo hoggaansamo, in hogaamiyaha loogu hoggaansamo ku caasiyada Alle. Nusuusta Way ku cad yihiin, waxaana ka mid ah Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam hadalkiisa: Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu maqlo uuna hoggaansamo hogaamiyaha, ha jeclaado ama ha necbaado, marka laga reebo in la amro macsi. Haddii lagu amro in uu sameeyo macsi, kolkaa maqal iyo adeecid midna ma jiro, iyo hadalkiisii ahaa: adeeciddu waxay ku jirtaa wanaagga oo keliya. Mabaadi'dani waxay caddaynayaan in hadalka fuqahada ee ku saabsan xukunka iyo ay ku dhisan tahay talo kaliyeysiga uu la mid yahay bannaynta bakhticunka ah. Waa la cunaa markay dani ku baddo, weliba xaddiga loo baahan yahay. Taasina waxay ahayd mid ka mid ah garashadii sarraysay ee fuqahadii Islaamka iyo aragtidoodii wacnaa, waayo la macaamilkoodii xukun marorsadaha waxa uu ka duulay wixii ay haysteen ama ay helayeen wakhtigoodii. Khawaarijtu waxay gacan ka geysteen in ay culimmadii qaadato xukunkaas, maadaama kubixitaankoodii khilaafada iyo dowladda Umayiinta ay sababtay fal fadqalalo, dil, qalqalgelinta nabadgelyada. Taasna waxay ahayd caadadooda goor walbana iyo goob kasta, maadaama had iyo jeer ay ummaddu ku riixaan xulashooyinka tan ugu xun, isla jeerkaana ay geliyaan xaaladaha ugu adag. Waana taas sababta ay ku mutaysteen naaneysta eeyada eyda ahlunaarka. Faallo. Ugu horeyn, waxaan qabaa in ay kala duwan yihiin eedeynta iyo gafxumada. Haddii aan nidhaahdo fuqahadeena sharafta leh sida ay u la macaamileen qadiyaddan ma qumanayn, macnaheedu ma ahan in aan eedeyno, maxaa yeelay intii ay ka haysteen wakhtigoodii, waaya-aragnimadoodii iyo aqoon la xiriirtay arrimaha xukunka kuma filnayn in ay qabtaan wax ka badan intii ay qabteen. Haddaynu joogi lahayn wakhtigoodu, malaha ma aynaan dhaheen wax ka wanaagsan wixii ay yidhaahdeen, ulama macaamileen si ka wacan sidii ay ula macaamileen. Haddiise eedeyn ay jirto, waxaynu qabsanaynaa fuqahada wakhtigeena, kuwaas oo ku hareeraysan yihiin tijaabooyin caalami ah oo lagula macaamili karo qar iska xoorayaasha ay madax martay helidooda awoodda, balse waxaad arkaysaa in aysan ka faa'iidaysan kuna cibro qaadan. Haddaba halkan waxaynu ku samayn doonaa dulmar kooban. Kow, waxaan aaminsanahay in mowqifka saxda ee ku aadan maamulka xukun maroorsadaha in uusan ahayn in la aqoonsado laguna tiriyo waddooyinka sharciga ee awoodda la isugu wareejiyo. Waxaa noo caddaatay inay taasi qalad ahayd, sida saxda ay noqonaysana aan la aqoonsan cid walba oo awood la wareegta, heer kasta ha joogta, oo aysan dooranin jihada xaqa leh ee wax doorata. Waxaana mudan in loo arko kan musuqmaasuqaya doorashooyinka in uu yahay mid boob awoodeed sameynaya, islamarkaana aan sinaba loola macaamilin, amaradiisana aan la fulinin. Dhanka kale, waa in aan si nabada isugu dabajoog ah looga hortago iyadoo loo marayo gadood, bannaanbax iyo faquuq bulshadeed, kolkaana loo tixgeliyo waxa uu sameeyey in ay tahay hab ka mid ah hababka tuugnimada. Qofka dhacaya awoodda ma boobayo hanti maguurto ah ama lacag, laakiin waxa uu afduubanayaa go'aan ummadeed, wuxuuna ku ciyaarayaa masiir dal. Laba, fuqahada waxay guddoonsheen in xukun maroorsadaha la aqoonsado maamulkiisa haddii dhibaatada ka dhalan karta ceyrintiisa ay ka badnaanayso khasaaraha nagaanshihiisa. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee loo qiimeynayaa dhibaatadaas, yaase sameyn doona qiimeyntaas?
In la qiimeeyo waxyeelada ummadda ay u geysanayso xukun maroorsadaha suurtagal ma ahan dhinac kasta, sababtoo ah waxaa ka mid ah waxyeelo mabaadi'i ah, mid anshax, mid ruuxi ah iyo weliba mid toos ah oo degdeg ah iyo mid dadban oo gaabis ah. Ilaa maantana aadanahu ma hayo wax halbeegyo ah oo ku aadan oo u adeegsan karo arrintan. Dhinaca kale, kolka loo yimaado jihada qiimeynaysa waxyeelada, waxaa iska cad in dhinacyo badan ay soo galayaan oo aanan hal jiho noqonaynin, waxayna u muuqataa in arrintu ay u baahan tahay hay'ad khubaro ballaaran oo ku jiraan sharciyaqaankii, siyaasigii, militarigii, dhaqaalayahankii iyo ku-xeeldheerayaashii arrimaha bulshada. Waxaasena marag madoonto ah in xukun maroorsadaha uusan ogolaan doonin in hay'adahaasi samaysanto iyo weliba in ay shaqayso, wuxuuna aasaasan doonaa xukun maroorsaduhu hay'ad ballaaran oo uu u dhahmo raaco ku midaysan yihiin, kuwaas oo musuq maasuqa iyo guuldarooyinka u rogi doona guulo iyo wax wanaajin. Isagana wuxuu ka shaqayn doonaa aamusinta qof kasta oo dhahaya wixii aan ahayn wixii uu doono in uu sheego. 3, markay fuqahadu ka hadlayaan waxyeelada xukun maroorsaduhu uu u geysanayo ummaddu iyo markay ka hadlayaan xilka qaadista hogaamiyaha, inta badan diiradda waxay saaraan habdhaqanka siyaasadeed ee xukun maroorsadaha ama hirgelintiisa xukunada shareecada iyo fulintiisa xadadka. Balse hadalka fasahaadka anshaxadeed ee ku faafaya bulshada dhexdeeda iyo ka hadalka hoobadka dhaqaale iyo hoos u dhaca la soo darsa xaaladda guud waa mid u eg in afka laga dabooshay. Arrintaasna waxay u haystaan wax uun cudurdaar ah, waayo way adkeed in la qiyaaso lana qiimeeyo xagga wacyiga siyaasadeedna waqtigoodii ma aysan gaarsiisnayn ku baraarugsanaanta ilaa heerkaas. Maantase cadaadiska noloshu waa mid aad u weyn, dalabyada ay u baahan tahay nolosha sharafnimada waa kuwo waaweyn aadna u tiro badan. Siyaasadaha dowladaha waxay saameynta ugu badan ay ku leeyihiin dib u nooleynta dhaqaalaha, bixinta fursadaha shaqo, dhowrista hantida dalka. Sidaa daraaddeedna waa laga maarmaan in ay si dhab ah loogu fiirsado dib u dhaca guud ee ilbaxnimada abuuraya xukun maroorsaduhu si gaar ah iyo si guudba kala taliyuhu. 4, marka ay fuqahadu ku baaqayaan la dagaalanka xukun maroorsadaha ama dabridiisa ama la xisaabtamkiisa, waa ayo cidda ay la hadlayaan amase waa jihadee midda qaadanaysa shaqadaasi? Ma garsoorka oo aan awood lahayn ba, mise waa aqoon-yahanka cilmiga shareecada xambaarsan ee aan haysan wax awood ciidan ah, mise waa ciidanka inta badan gaashaanka u ah xukun maroorsadaha, mise waa booliiska oo aan badanaa la tartami karin ciidamada? Yaa qaadanaya howshaas? Maqnaanshaha jiho awood u leh in ay hor istaagto xukuumadda, in ay hor istaagto xukun maroorsadaha ayaa ah waxa dhiirigelinaya dhammaan kuwa u hanqaltaagaya ay qar isku xoornimo awoodda u hantaan, waana taas waxa ka dhacay oo weliba ka dhacaya dalalka muslimiinta ah, halka inta badan bulshooyinka dunidu taas ka takhaluseen iyadoo gundhig ay u yihiin abaabul bulsho iyo tallaabooyin tiro badan oo geedka go'an ah. 5, waxaan aan soo sheegnay qaar badan oo ka mid ah fuqahadu ay qabaan in iska caabinta xukun maroorsadaha aysan ahayn xadgudub, maxaa yeelay isagu kama mid ahan imaamyada xaqa ee maamulkiisana waa mid dani keenta ah. Sidaa awgeed, haddii ay jiho ay aaminto in ay tuuri karto xukun maroorsadaha ah iyada oo aan La dhihin ama aan lafa guurin arrinkiisu. Kolkaa sidaas ay samayso, jihadaasi ma noqonayso mid xadgudubtay ee waa ay dadaashay. Hogaaminta wuxuu albaab weyn u furayaa loolanka loogu jiro awoodda ka socda dhanka muslimiinta ah. Qof walbana waxa uu dabcan sheegan doonaa inuu xaq u leeyahay xukunka, uuna doonayo inuu wanaajiyo ciribtirka musuqa iyo ilaalinta diinta. Ummaduna sooyaalkeedu dheeraa wuxuu ku soo rafaaday duufaantii iyo kacdoonadii isxigay uguna. Aniguna ma doonayo in aan fuqahadii, aniguna ma eedeynayo fuqahadii, maxaa yeelay ma aysan haysanin himilooyin iyo xulashooyin badan oo ay ku kala doortaan. Se tani waxay nagu riixaysaa in aan si taxadir leh ugu fikirno si aan ugu geyno waddada kuwa u janjeera awood xoog sheegashada. 6. Waxaa ina faran in aanu dhahno nidaamka siyaasadeed ee hufan eex la'aantii waa nidaam hore u socod leh, sidaa darteedna wuxuu u baahan yahay horumarin joogto ah. Sidoo kale ma jiraan nidaam siyaasadeed oo ka caagan weecasho ama musuqmaasuq, sidaa darteedna wuxuu mar kasta u baahan yahay ilaalin iyo toosin joogto ah. Waxaa iska cad in mar kasta ay dowladdu noqoto mid aad u dabacsan iyo mar kasta oo arrimaheedu gacanta u galaan qof ama tiro kooban oo dad ah, si ay si fudud ugu helaan militariga iyo rayidkaba fursad ay ku afgembiyaan. Taasna waa mid laga dheehan karo tijaabooyinka sooyaaleed iyo kuwa casriga ee tirada badan. Haddaba waxaan halkan ku tilmaami doonaa qaar ka mid ah habraacyada iyo xaaladaha xadidaya kuwa damacu qaaday ee hanashada kursiga uun u hamuunan, ummaddana aanan dan ka lahayn. Ba ma ahan in la weyneeyo qofka looga dhigo xalay dhalay ama la sugo halyeey hanad ah oo noqda kii samata bixin lahaa ummaddan dhibaatada la daalaa dhacaysa. In diiradda ay saarto warbaahinta qof loo muujinayo inuu yahay shaqsigii musharaxa taagan waxay u sahlaysaa in uu ku dhaqmo kalitalisnimo, awoodna uu ku soo boobo. Dhanka kalena waxaynu ognahay diiditaankii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ee ka dhanka ahaa ku talaxtagga ammaanta qofka, sida aan ka aragno hadalkiisa: haddaad aragtaan kuwa wax ammaanaya, wejiyadooda ciid ku sayra. Waana ayaan daro in maanta ay matalayso fan ka mid ah fanaanka gabyaaga, inkastoo fankaasi aan lagu aqoon suugaanta ummadda badankooda. Se Carabta agteedu waa fan xadido adag oo hodan ku ah howlaha gabayada. Waxaan kaloo aan soo aragnay in wakhtigii geesiga weyn ee dadka iyo dalka kicin lahaa laga gudbay oo la joogo wakhtigii malaayiinta geesiyaasha yaryari ahi. Sidaasi darteeda waxaan u baahannahay inaan dhisno saqaafo sare oo kor u qaadaysa maqaamka bulshada, nidaamka iyo hay'adaha, si aan ummadda ugu jawaabin himilooyin xunxun ee shakhsiyaadka qaarkood. Ta ku hodminta nolosha bulshada, hay'adaha samafalka iyo kuwa aan macaash doonka ahayn iyo waxqabadyada sugaaneed iyo kuwa bulsheed. Maxaa yeelay fal kasta oo wadareed ama howl kasta oo bulshadu hormuud ay u tahay oo yegleesha awood xoojinaysa bulshada, waxayna xakamaysaa ku tagrifalka dowladda, waxayna hor dhigtaa caqabado tirabeel ah dhaqdhaqaaq tirabeel ah dhaqdhaqaaq doonaya in uu afduubto masiir ummadeed. Sidoo kalena waxaanu aragnaa dalal badan oo ka mid ah dunida horumartay oo ay si dhab ah ugu takhaluseen afgembiyadii militari muddo hore, arrinkaasi oo u laabanaysa sababo badan oo ay ugu muhiimsan tahay in uusan jirin firaaq bulsho, kaas oo dadka qaarkood ay ku ilduufaan In ay ku buuxiyaan hab cunfi ah, dulmi ah iyo kalitalisnimo ah. Ja, waxaa baahi weyn loo qabaa abuurista ra'yi dadweyne oo dastuurka ku ixtiraamaya ahaanshihiisa midka u taagan himilooyinka dadka. Ujeedadu maahan in la aqbalo dhammaan waxa dastuurka ku jira, maadaama ay ku jiri karaan waxyaabo xun oo shareecada ka hor imaanaya. Si ujeedku waa in dadku aaminaan in ay u hoggaansamaan adeega garsoorka ee ku aadan xalinta khilaafaadka iyo ku shaqaynta xayndaabka sharciyada jira, xitaa haddii ay taasi waxyeeleynayso qaar ka mid ah danaha shaqsiyadeed. Xukun marorsaduhu wuxuu ku kacay fal jabiyey dastuurka iyo curfiga, dadkuna ihaaneeyey maadaama uu ku xadgudbay doorashadii. Taas ayaana mudan in lagu dhiso wacyiga bulshada. Badanaa dadka duruufaha xun ay ku nool yihiin dartooda waxay ku qancaan hogaamiye sharci darro ah, mana awoodno in aan tiro koobno inta mar ay arrintaasu dhacday. Sidaas darteed, xoojinta amniga iyo horumarinta shaqaalaha iyo in dadka meermeeriyaan xorriyaddooda shaqsiyadeed ayaa muhiim ugu ah iska caabinta boobka awoodeed, waayo waxaa meesha ka baxaysa qiil udayadii arrintaas. Kha, waa lama huraan in lala dagaalamo musuqmaasuqa mabda'a daahfurnaanta iyo ku tiirsanaanta. Kha, waa lama huraan in lala dagaalamo musuqmaasuqa mabda'a daahfurnaanta ay ku tiirsadaan dhammaan waxyaalaha shaqooyinka, maxaa yeelay musuqmaasuqu maamul wuxuu fursad siinayaa kasoo horjeeda maamulka dowladda iyagoo la dagaalamaya musuqmaasuqa kana takhalusaya mufsidiinta. Da, jiritaanka maxkamadda sare oo dastuuri ah oo go'aamisa sharciga ahaanshiyaha xeerarka, islamarkaana ka hortagta ku xadgudubka xuquuqda sharciyaadka. Tani ma noqon doonto mid qiimo cad u yeelata ilaa garsoorku gebi ahaanba ka madax bannaanaadaan hay'adaha fulineed, maxaa yeelay taasi waxay keenaysaa nooc ka mid ah damaanad qaadka sii socda hay'adaha sharciga. Inaguna waxaan ognahay kuwo fuliya afgembigii military ay curyaaminayaan maxkamadda dastuuriga ah oo laalay dastuurka, kolkaasna ay samaystaan maxkamado gaar ah oo lagu caburiyo dadka kaasoo kasoo horjeeda iyaga. Sidaas darteedna xoojinta maxkamadda garsoorku waxay gacan ka geystaa in la helo ciidan badan oo daacad u ah hor istaagga xukun marorsadaha. Xukunka u dhexeeya waxyaalada walaayadda iyo wakaaladda. Fagaaraha siyaasadda waa halka ugu biseelka yar uguna dhibaatada badan nolosha aadanaha. Adduunka wuxuu si aad ugu bogaadiyey horumarka lagu sameeyey dhinaca siyaasadda haddii qarni lasoo dhaafay, kaas uu ku aadanaa sugidda awoodda bulshooyinka ee ka samata bixinta kalitalisnimada. Waxay sheegeen in Thomas Hobbes 1588 ilaa 1679kii, feylasuufkii sharciyaqaankii Ingiriiska, uu ahaa qofkii buddhigay xiriirka cusub ee ka dhexeeya bulshada iyo dowladda iyadoo loo marayo aragti heshiis bulsho ah. Waayo waxa uu arkay in tiirka basharku ay tahay mid ku dhisan isku xadgudubka aadanaha. Taasna waa sababta ay dadka ugu baahan yihiin heshiis barkooda barka kale ugu tanaasulaan wax uun xuquuq ah, iyadoo la raadinayo nabadgelyada iyo badqabka dadka oo dhan. Maadaama dabeecadda aadanaha ay ku suntan tahay shar, fulinta heshiiska waxa uu u baahan yahay awood leh saameyn ka sareysa heshiiska si loogu fuliyo xoog iyo jujuub. Awooddaasina waa dowladda. Aragtidii Hobbes kadib waxaa yimid John Locke 1632dii ilaa 1709kii noolaa. Isna.
Ku raacay fikradda heshiiska, laakiin wuxuu yidhi sax ma ahan cudurdaar loo sameeyo dulmiga iyadoo lagu maroorsanayo heshiis lagu fulinayo xoog. Sidaas darteed maamulka ama awoodda waa in ay ku xiran tahay ogolaanshiyaha shakhsiyaadka bulshada, sidoo kalena waa in kursiga laga rido hogaamiyaha iyadoo loo marayo kalsooni kala noqoshada. Fikraddaasina ugu dambeyn waxaa sii bisleeyey qoraaladii Jean Jacques Rousseau oo 1712-dii noolaa ilaa 1778-dii. Adduunku wuxuu arrintan ugu hadlayaa si reereen iyo kufaanid ay ku dheehan tahay, iyadoo indhaha laga laabanayo muhiimadda iyo wixii ay asaaseen fuqahadii muslimiinta ay ku aadaneyd 1000 sano ka hor Hobbes iyo John Locke. Iyada oo qoraalada fuqahada muslimiinta ay xaqiijiyeen in xukunka islaamka dhexdiisa dhibtii ay ku qotonto heshiiska labada dhinac, ummadda iyo hogaamiyaha la doorto, waana tan sababta heshiiskii ugu horreeyey ee lakala saxiixdo uu ahaa heshiiskii lala galay khaliifkii Abubakar Sidiiq, waxaana wakhtigaas ugu yeereen heshiis beeco, halka dadka ku matala ummadda xaqa hirgelinta iyo noocyada uu ahaa dadka xalka iyo gargurtanka. Iyadoo in fuqahada ka mid ah ayaa caddeeyey in imaamnimadu ay tahay heshiis, marka heshiiskaasi loo afmeerana waxay isticmaaleen ereyo loo adeegsado ka bixitaanka ama soo gabagabeynta heshiiska sida burin iyo casilaad. Su-aashu waxay tahay sababta aysan cidna u danaynin guulahaas oo aqoon-yahanada muslimiinta ay soo hooyeen oo ay diiradda loo saaray oo ay qoreen aqoon-yahanada reer galbeedka. Waxaan dhihi karnaa jawaabtu waa xaqiiqda ah in saameynta muslimiinta ay ku aadan sooyaalka sayniska uu ahaa mid hoos u dhac ballaaran oo ku yimid fikradda heshiiska bulsho ama tusaale yar taas oo ah arrintaasni waxaad ku sii dartaa laba shay. Midka koowaad waxay tahay in fuqahada siyaasadda sharciga aysan u caddayn arrintan ilaa heer u oggolaanaysa in dunida ay ugu soo bandhigaan fikradooda si xoogan oo sugan, balse kadib markay isku waafaqeen in xukunka kolka islaamka la joogo uu sees u yahay heshiiska, waxay ku kala duwanaayeen nooca heshiiska. Ma heshiis la mid ah heshiisyada wakaaladda ba mise wuxuu la mid yahay heshiiska walaayada? Khilaafkan ayaa saameyn ku yeeshay go'aaminta awoodda ummadeed ee la xiriirta in shaqada laga eriyo xaakim oo lala xisaabtamo. Dhinaca kalena waxay saameyn ku yeelatay awoodda la siinayo hogaamiyaha, oo haddii aan dhahno waxa uu la mid yahay heshiiska wakaaladda dadweynuhu la socdaan. Kolkaas kan wax wakiishay wuu eryi karaa, kormeeri karaa, islamarkaana la xisaabtami karaa wakiilka. Se haddii aynu dhahno heshiiska waxa uu la mid yahay heshiiska walaayada ama walaayada, ma bannaana casilaadiisu weligii, sida aysan u bannaanayn carruurta yaryar in ay eryaan weligooda. Taas darteedna waa weli qasab ah, balse ma ahan mid ku jooga ku qanacsanaan iyo doorasho. Khilaafka habkani ahi waxa uu fariin taban u dirayaa adduunka aaminsan aragtiyada heshiiska bulshada, maadaama hogaamiyaha aan la dooran ama aan beeco lala gelin marnaba, kolkaasna uu isu bedelo awood buuxda ama aan cidna la xisaabtami karin, islamarkaana aan la xadidi karin saameyntiisa. Arrinta labaad waa in ay ogaadeen fuqahada muslimiinta ay maamulka qofka xukunka boobay kolka arrimuhu ay u xasilaan. Waa run, waxa ku kalifa arrintaasi fuqahada waa ujeedo u sharaf badan, taas oo cabsida ay ka qabeen faafitaanka fitnada iyo dagaalada gudaha ah si ay dadka ku nool dhulka Ilaahay ay u ballaaran ma ogaanayaan Faahfaahinta noocaasi ah iyo ujeedka laga leeyahay se waxay u arkaan in ay tahay gorod laadlaadis iyo dhiirigelinta afgambiyada ciidan iyo kuwa u eg. Taagidda xukun Islaamka seeskeedu yahay heshiis u dhexeeya imaamka iyo dadweynaha waa wax weyn marka lagu eego halbeegga weliba, laakiin dhibaatada ay wajahday ummadda sooyaalkeeda oo dhan waxay la xiriirtaa helitaanka habraacyo, tusaalayaal iyo xeerar u oggolaanaya mabaadi'da waaweyn iyo in ay waaqaca ka hirgeliyaan. Tani waxay ka dhex muuqataa kolka la joogo arrimaha tubraaca awoodda dowladda. Tusaale ahaan, markaan dhahno ummaddu waa mid ka mid ah dhinacyada heshiiska, markaa yaa ku matalaya gelitaanka heshiiska? Isla markiiba waxaan dhihi doonaa waxaa matalaya dadka xalka iyo gargurtanka. Tani dabcan waxay noo sii gudbinaysaa weydiin kale oo ah: yaa magacaabaya dadka xalka iyo gargurtanka oo jaangoonaya shakhsiyaadkooda? Waddan la mid ah Bakistan marka la joogo, tani waa mid aad u adag, maadaama dadkeedu ay ka badan yihiin 160 milyan. Kuwaasi waxaa jirta hal waddo oo keliya: in ay dadka xalka iyo gargurtanka laga doorto bulshada guud. Tani ma aysan dhicin marxalad la mid ah taariikhda Islaamka iyo soo jireenka ahayd, sababtuna waa walaayadda madaxdu maahan mid ku dhammaystiran hab muujinaysa ogolaanaysa ummadda iyo doorashada, taas oo ka dhigaysa dadka degan caasimadaha ama kuwa ka agdhow meelaha jihooyinka xukunka haya kuwa u muuqda in ay yihiin dadka xalka iyo gargurtanka, halka kuwii ku sugnaa jihooyinka kale ee dhulalka Islaamka ay ku qasbanaadeen in ay gorodda u laalaan. Waxay go'aamiyeen kuwa u dhow caasimadda, haddii kale waa seef iyo dagaal. Tanina waxay ka dhigan tahay in inta badan marxaladdii ay soo martay taariikhda Islaamka in ay harqiyaan fidnooyin iyo dagaallo gudaha ah. Sidaa darteedna haddii dagaal uu dhammaadaba mid kale qarxaya, taas oo horseeday in tamartii ummadda ay khasaarto, jiritaankeediina uu baaba'o. Maanta waxaas oo dhammi way ka duwan yihiin sidii hore, oo dastuurka ayaa qaabeynaya fahmaya xuquuqeed iyo kuwa wadaninimo. Wuxuu sidoo kale qeexayaa mas'uuliyadda hogaamiyaha ama madaxweynaha, waajibaadkiisa, xuquuqdiisa, awooddiisa iyo weliba sababaha banneynaya casilaadiisa iyo kalsooni kala noqoshadiisa. Sidoo kale dastuurka waxaa ku jira faahfaahin ku filan martabada maxkamadda sare iyo waxyaabaha ay gaarka la tahay. Dhanka kale waxaa jira cadeymo la xiriira tilmaamo iyo xubnaha shuurada ama baarlamaanka, sida loogu dooranayo, mas'uuliyaddooda iyo takhasuskooda. Arrintu intaas oo dhan waxay ugu sii gudbaysaa in ay laga maarmaan tahay in qofka uu u soo istaaga in uu kalsooni ka helo ummadda ay qasab tahay in uu soo bandhigo barnaamijkiisii doorashada, aragtidiisii dib u hagaajineed iyo tubta siyaasadeed ee uu raaci doono muddada uu xafiiska joogo. Taas maanta dabcan ah muddo la xadiday oo ay ku qeexan tahay dastuurka. Haddii ay jiraan musharaxiin dhowr ah, sida la garanayo, waxaa dhexdooda loo qabtaa doodo doorasho si ay dadka ugu maqlaan dhammaantooda fikradaha ay qabaan iyo in qorayaashu ay doonayaan in ay ku maamulaan dadka kuna horumariyaan, si dadka ay ugu dheeraadaan sanduuqyada codbixinta iyaga oo arrimuhu ay u kala cad yihiin. Way caddahay in dib u cusboonaysiinta habraacyada iyo abaabulka arrimaha dowladdu ay dan ugu jirto dadka iyo dalka. Musuqmaasuqa ka jira waddamada loogu yeero dalalka warshadaha ama dimuqraadiyadda ah wuu yaryahay Amniga, cadaaladda iyo horumarinta dhaqaale ee dadaalkaasi aad ayuu ugu wanaagsan yahay dalal badan oo ka mid ah dunida saddexaad.